هل عندكم خبر من أهل أندلس؟ فقد سرى بحديث القوم ركبان. كم يستغيث بنا المستضعفون وهم قتلى وأسرى فما يهتز إنسان.
القصة الثانية، qisada lamaad may waha إسلام عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Qaabka ka islaami saxaabiga Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Cumar kii lamaad way khulafaa raashidiinka yahay. See ka islaami marka? Maalin maalmaha usoo ley ay nabaga ituseen, nabaga hadile usoo ley ya may laaray Cumar, may nabaga kuweelasa laaray, walaalaba diinta qaadatay, diinta Nabi Muxamed qaadatay laaray. Haddii aad waltaraasu walaalalay anseew ku reeba laaray, isku dhaaf nabaga. Markaasa maan bay idii walaalisan bay markan usoo seeftis wadu. Cumar lan hoog lehay. Markiisu guriguusu galay oo la kufuri, gurigu may roogay walaalis Faatima binu Khataab iyo wadaadshe iyo saxaabiga yidhaahdo Khabaab binu Arad oo usuna Qur-aankan akhriyay meelo ka jareen. Cumar markaa markiisu guriga galay maaray may sameeyasan yaani hunugdinta kuweerasi may hayti. Markaasaa Khabaabna sariirta hoostiye gali, walaaliheena may waa saxiifadii ama Qur-aankii haanshadii ka qornaaytay meeloon galatay. Marka war maxayna hortay walaalisa marka dharbaan ka jiday hog iyo kuuqaaday kala kagday. Markaasa maaray ma ay walaa anta ka jaro habi. Markaasa maartay nijaasa ataa haweysaysoy ama hagaboysoy adoon gaboysan daahir adoo innagana kitaabka mataabadaas waay. Markaasaa ma ka sii dartay diinta qaadatay Maxamed, haa diinta qaadanee laari wali faasu sameen diinta qaadatay. Cumar ha qaboysadii. Markaasaa markii oo uus ari itus Cumar markaa lan wal fahmaayo oo carabigiina kasaa ahay. Markii markaa us itus us ari iyowa lankii sariirta hoostiya ka jari maalinka hayna. Markii Cumarkii oo walaa hadabcay us ari usun hamooday. Markaasa ma eray Cumar abshir yaari bishaaraysoy, shalay nabag may ku dheegeeray Ilaahayow lama Cumar Cumarayn lama Cumar Ilaahayow diinta ha geli yaari, waayo haddii diinta galaan diinta eedan ka gargaaraan Camar bin Hishaam oo Abi Jahl iyo Cumar bin Khataab radia Allahu canhu labadiyo. Markaasa Cumar may la hambiyey marka saxiifadii Qur-aanka haanshadii ka qornayd may ka qornaay haanshada: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhshaa tanziila miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa. Cumar wala fahmaaya markiis intii akhriya ma eray marka oo laka kor akri ya ma eray nabaga injeeray Maxamed intee roogi. Markaasaa la hawadi saxaabada markaas may ka jareen meel oo yo walkaba bardayaan oo Daarul Arqama roogeen. Markaasaa saxaabada meel boqayla qoray yaa Rasuul Allah, Cumar haso nabaga ma eray markaa hoba kheer la kooyana kheerkaa ka dhawaayaan, hoba shar la kooyana may waa shartiis seeftiisa laka nagayla. Hoba ha galay markaa Cumar shahaadadii qaaday ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Cumar markii markaa oo tawxiidkiisu qaadi diintii ha galay yama ergay saxaabadii oo inta meelo fadhiyaan oo wala akriyaayaan. Markaasaa ma ergay xag ma ka sugan idina ma intaan ka jartaan. Markaasaa habay Kacbadii iyo banaankii hamoodi. Marka diintaha galowka Cumar nasra kabiir yahay. Marka maylan baahanyaa intii qisooyinkan Cumar ku qaadano. Ilaahay Qur-aanka may kaleyay faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisooyinkan inaynu la qurbano lafade. Cumar mahay la markiisu diinta gala diinta balaaratay cadaalada iyo waa meel ka sijiyey. Markiisu amiirulmu'miniin usanagadi hataa ma ay arra jaray haddii Neef irin ee ardu Shaamka dhamow gaajo dartiye meen qobsaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ini iweydi. Fiiri cadaaladiis. Nabigeen calayhi salatu salaam eray: "Low kaana bacdii nabiyan lakaana Cumar." Haddii reedkay naba la hadala lahay, Cumar la hadala fadeeray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani, maylin baahanyaa qofka markiisu markin oo mas-uul ay ama macnaha oo cadaaladda ininka dadaalo la faday sida Cumar lanka dayda. Qisooyinka maalin kasta wal akriyahay, laakiin may la faday qisooyinkii ininka galaan oo ka tadaburta la faday. Imisa qofgeeka ama mas-uul oo meel rogaan wal al wali beese iyo alaan jeebsho garadaay. Cumarna argaas cadaalnimadiis iyo si isu waali. Marka ini war kugudayno war ku qaadano la fade. Marka xalqada kalena insha Allah ma kiiji doonne qaabka la dili Cumar, ilaan ka dili iyo meel la mari iyo waqtiga la dili. Taasna insha Allah xalqada lamaada ku weela doona. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.